Daawadayaal, halkani waa idaacadda Raadiyo Baraarug Media oo aan lagu soo gudbina waxaa ka dhaca geeyga Soomaalida iyo caalamka. Saaxiibayaal, subscribe ku dhufta oo si laagareey lana wadaaga saaxiibadii mar walba ha ilaawinana subscribe garaysaan oo aad nala wadaagtaan. Dagaalo xoogan oo bilaabmay 5tii subaxnimo ayaa ka kala dhacay meelo kala duwan gobolka Sool, isla markaana ciidamada Somaliland iyo ciidamada kala duwan ee Huwanta, ciidamo beeleedada kuwa Puntland iyo ciidamo ka tirsan kuwa Soomaaliya oo dagaal ku dhex maraya ciidamada Somaliland gobolka Sool ayaa la sheegay in uu ka dhacay dagaalku saddex aag oo ah dhanka Maraaga ee bariga magaalada Laascaanood iyo dhanka Goojacade iyo galbeedkeeda meel u dhow eeriyada Sabaka. Xogaha kala duwan ee kasoo baxaya dagaalka maanta ciidamada Somaliland iyo garabyada kala duwan ee ciidamada Huwanta ee ku maray deegaanada gobolka Sool ayaa waxa ay sheegayaan dagaaladaasi sida maanta ay u dhaceen in guutooyinka uu hogaamiyo taliya Mahad Cambaashe uu shalay galab ka war helay in qaar ka mid ah Huwanta dhanka deegaanka Woodward ay halkaas ku urursanayaan oo ay doonayaan in ay kala jaraan ama ay weerar ku soo qaadaan dhanka wadada Sabakaab ee isku xidha dhanka Goojacade ama marka lagu socdo Laascaanood, inay doonayeen inay jidka laamiga ah ee dhanka galbeed ee magaalada Laascaanood inay halkaa xidhaan. Ayaa la sheegay in Mahad Cambaashe halkaa uu ka diyaarsaday laba guuto, halka laba guuto kalena loogu daray oo ku gashaaman ama ku qalabaysnaa hubka noocyadeeda kala duwan. Waxaa la sheegay inuu halkaas weerar uu ku qaaday taliyaha Mahad Cambaashe ciidamada uu hogaaminayay ee kala duwana, kadib in ciidamada Huwanta ee SAC ay dagaalka maanta fooda isku dareen tuulada Samakaab, Huwanta lagaga gubay laba gaari, halka laba gaari oo tignika uu ka qabsaday iyo laba gaari oo xamuulah, iyadoo oo la sheegay in halkaasi jab xooggan ka soo gaadhay ciidamada Huwanta. Inkastoo wararku ay sheegayaan in labada dhinacba uu jiro khasaare, laakiinse dagaalkii bilaabmay 5tii subaxnimo oo gabalku iskugu dhacay, iyaga oo weeraro kala duwan marba kusoo qaaday ciidamada Somaliland Huwanta SAC oo marba jabayay, in taasi ilaa iyo hadda xogta dhabta ee khasaaraha aan la aruurin, taas oo dagaalkaas halkaa maanta ku dhex maray ciidamada Somaliland iyo ciidamo uu hogaaminayay hogaamiyaha inta badan lagu eedeeyay inuu ahaa Al-Shabaab Cabdi Madoobe uu gabalku iskugu dhacay. Dhanka kale ee bariga magaalada Laascaanood ee Maraagana waxaa halkaa ciidamada Somaliland iyagana kusoo weeraray ama dagaal ku dhex maray maanta qaar ka mid ah ciidamada Puntland oo iyagana halkaa isku haleelay. Waxaa la sheegay dagaalka maanta dhacay oo saddex goobood ka dhacay dhanka Goojacade in inta badan dagaalka xooggiisa uu ka dhacay Goojacade oo ay weeraro kala duwan iyo awooddii ugu badneyd Huwanta isku geysay, halkaas uu khasaaraha xoogga inta badan uu ka dhacay. Markaana xogahaas ayaa xusay in khasaare naf iyo dhaawacba uu halkaas maanta soo kala gaadhay. Waxa ay wararku ku darayaan in meydadka iyo dhaawacyada la geeyay Laascaanood meel kala dhigan la kala waayay. Ciidamada Somaliland ayaa ciidamada Majeerteen ee Puntland ee dagaalku ku dhex maray dhanka bariga Laascaanood ee Maraaga waxa ay ka qabsadeen 5 gaari oo ka mid ah ciidamada Puntland. Dhanka Maraaga waxaa la sheegay in ciidamada Somaliland ay intoodii hore kasoo durkeen, iyada oo guud ahaanba ay ciidamada Puntlandna ay ku sugan yihiin Baraagta, halka ciidamadii Cabdi Madoobe ee watayna ee dhanka Samakaab soo weerareen ay ku sugan yihiin xilligan biyo hadhac oo halkaa isku aruursanayaan. Sidoo kalena ciidamada Somaliland ee dhanka Maraaga ayaa guud ahaanba la sheegay in qaybo ka mid ah ee Laascaanood maanta galeen oo la isla galay oo la soo eryaday, taas oo ay iska heleen maanta meel bannaan ah. Ka helina dhanka xogaga Huwanta ee SAC ayaa la sheegay in ilaa iyo 18-ka ee la xusi doono maalintii Somaliland ay ku dhawaaqday in ay wixii la oran jiray Soomaaliya dib ugula soo noqotay oo madax bannaanideeda oo maalmo yar oo kooban laga hadlay oo ka hadhay Khamiista laga xusi doonaa guud ahaanba 18-ka Meyl Somaliland ayaa la sheegay ilaa iyo intaa inay wadi doonaan dagaalka. Waxaa la sheegay in xogaha huwanta ka soo baxaya dhankoodan ka helayna ayaa tilmaamaya in ay qorsheynayaan siday u soo weerar ugu soo qaadi lahaayeen gaadmo ah dhanka Oog iyo deegaano ka tirsan gobolka Saraar. Isla markaana wararka kala duwan ee ka soo baxaya dhanka Puntland ayaa iyagana sheegaya in uu dagaal saaka ku dhex maray ciidanka Jimcaale iyo ciidanka uu wato madaxweynaha xilku ka sii dhammaanaya ee Puntland magaalada Garowe, iyaga oo ciidanka Ciise Maxamuud ee Jimcaale uu qabsaday airportka iyo kastamka magaalada Garowe. Waxaa la sheegayaa in dhimashada ka dhacday Garowe ay 4 qof, halka dhaawacuna uu 10 gaadhayo. Xaaladaha kala duwan ee ka soo baxaya guud ahaanba deegaanada Garowe ayaa iyaguna laga dayrinaya xaaladda ammaan.